Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, Macalin Nuur Cilmi, iyo taliyaha booliska degmada Matabaan, Cabdifataax Fooneye, ayaa gaaray deegaanka Laancadaad oo kamid ah deegaanada istiraatiijiga ee hoos yimaada degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Waxaana deegaanka laamaha amniga iyo maamulka gobolka ka sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinaya amniga gawaarida iyo musaafiriinta isticmaasho wadada halbuulaha ah ee marta deegaanka Laancadaad. Taliyaha ciidanka booliska degmada Matabaan, Cabdifataax Fooneye, ayaa ka warbixiyay ujeedka howlgalkan.
Waxaan halkan u imaanay waxay ahayd arrimo ku saabsan qaadista isbaarooyinka iyo wareejinta ciidamada maleeshiyaadka ee xarkuhu u xiran yihiin ayaan halkan u imaanay, taasoo nas ahayd mas-uuliyadna saaran, dhammaanna amar ka soo baxay ahayd ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka iyo mas-uuliyiinta guud ahaan deegaanka howlgala. Howlgalkaasu ilaa shalay wuxuu ka socday oo aan qayb ka ahayn waddada dheer ee xiriirsada gobollada dalka, gaar ahaan degmada Matabaan iyo inta udhexaysa Beledweyne iyo shalay ka socday. Xalayna waxaan soo gaarnay, wixii shalay galab ka dambeysana waxaan soo gaarnay deegaankan Lancadaad, innagoo ka soo tagnay saldhigga booliiska degmada Matabaan iyo guud ahaan deegaankaas. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha turbataariyada iyo aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaan ahayn. Halkaana waxaan u imaanay arrimahaas gobolka ka socday shalay iyo maantay. Arrintii halkaan u imaanay si nabadgelyo ah ayaan kula wareegnay. Dadkii halkan joogay oo hubaysnaay oo xariggu u xiraay, iyagoo ixtiraamaya baaqii odayaasha iyo amarka dowladda, way banneeyeen wayna ka tageen. Deegaanadii markii hore iska soo aruuriyeen ayayna dib ugu laabteen. Iyo nuqulkii ka soo baxay sida ay u ixtiraameen oo ciidamada ammaanka meeshii waa ka tegaynaahe ha lagu wareejiyey u dhaheenna, waa ku mahadsan yihiin, maadaamaad odayaashu iyo dadka deegaanka iyagoo mas-uuliyaddii saarneed gudanaya ay innaga oo dowladdii ah hortaana ka shaqeeyeen noogana soo hormareenna. Odayaashuna halkan waxaan rabnaa inaan si buuxda ugu mahad celinno sida ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliiskaba iyo maamulada degmooyinka ay u garab taagan yihiin inaan u mahad celinno. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, Macalin Nuur Cilmi, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyadda ugu weyn ee howlgalkan ay tahay in la xaqiijiyo amniga musaafiriinta iyo gawaarida isticmaasho wadadan.
Ka maamul gobol ahaan waxaan goobjoog u nahay, rabnaa inaan sii xaqiijinno isku socodku inuu fasaxan yahay, furan yahay. Hadday jiraan meelo kale oo wax ku sii hareenna waa xaqiijinaynaa haddii Ilaahay idmo. Ka maamul gobol ahaan iyo degmo iyo laamaha amniga waxaan isku kaashanaynaa awaamirtii qaranka soo baxday siday u dhaqangeli lahayd, oo ah inaan dadku awal waxay ku dhibanaa jireen cadowga Al-Shabaab celintiisa, ee inaysan dib ugu laaban isbaarooyin cadowgii u dhigma oo calafkiina ka qaadanaya, naftii hadday rabaan dhibaateynaya, maalkiina dhacaya. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno meeshaanu inay tahay meel seef ah, amnigeeda uu gacanta ku hayo boolisku uu gacanta ku hayo iyo saraakiisha kale oo sida militariga iyo nabad sugidda oo wada shaqayn ka dhexayso, qaarna yimaadeen qaarna imaan doonaan. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga mahad celinno dadka deegaanka ah oo fahansan dowladnimada inay la shaqeeyaan raba laamaha amniga. Bil ka hor meeshaan waxaa ka dhacday dhacdo, dad baa ku dhintay. Koowaad waxaa ku soo baxay laamaha amniga sida nabad sugidda iyo booliska. Waxaa la xakameeyey dhacdadaas wixii ka dhalan lahay in colaad sii socota ah. Waxaa wada hadal la iskugu keenay dadkii labada qaybood ahay oo marxuumka iyo gacanku dhigluhu ay ka dhasheen, ilaa ay isfahmeen, dhexdoodana lagu soo dabaalay nabad waarta haddii Ilahay idmo, lagana ballamay. Waxaan rabnaa inaan caqabad dambe soo laaban. Cadowga Al-Shabaabna isku dhacaas kale wuu ka faa'iidaystaa. Waxaan leenahay dadka dhallinyarada ah ee Soomaalida ah ee maanta indhaha Soomaalida ah ee wax ka raadinaya meelaha maamul goboleedyadu ku kala rogmadaan, meelaha qabaa'ilku ku kala rogmado, ee isbaare iyo hunguri ka raadinaya, awaamir guudaa ka soo baxday, ma la aqbalaayo. Hal cadowgaa Soomaaliya leedahay waa Al-Shabaab.